Marka gabdhaha anigu waxaan kula talinayaa, dhaqaaluhu wuxuu badbaadiyaa dhismaha qoyska, dhaqaaluhu wuxuu badbaadiyaa dhismaha caruurtaada, waxbarashada caruurtaada. Asalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu. Ahlan wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashii Rubi Kitchen ile البيت بيتكم وبيت بيتكم. Say ii tihiin? Axwaashiina ka warrama, xaaladiina ka warrama, nafsadiina ka warrama, caruurta ka warrama. Maasha Allah. Waxaa ina leeyahay soo dhawaada channelka, soo dhawaada haddii ay igu cusub tahay, haddaa hore ila joogi jirta. Waa subax Isniina, alxamdulilah, Ilaah baa nabad nagu soo nabad toosiyey. Ininkan waxaa rajeynaya dhammaantiinba inaa wada nabada qabtaan oo wada caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Wax walbaba adduunkana ujeedaan, asxaabey, waxawaaye nin walba waxbaa hortaagan oo haysta. Marka Ilaah inuu qof walba amuurihiis u fududay, horta halisku wada duceeyo. Ducooyinkana maaragtay mustijaabo, mar walbaba ducadaada mustijaabo waaye. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin ducadeeda maxaa loo istijiib loo soo maaragtay loo istijiibi waayo? Ducada qariiban aajilan am caajilan ducadaada waa la istijiibaya, laakiin waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka inuu samraa loo baahan yahay, samraa loo baahan yahay. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibina afdal salaatu wasalaamu. Marka waxaan rajaynayaa qof walba meeshuu ka dhibaataysan yahay inuu dhibaatadaas Ilaahay maaragtaa wax khayr qaba ugu bedelo. Gabdho badan waxaa jira culays saaran yahay, gabdho badan waxaa jiro maaragtay problem haysto, nolosha ku adag tahay jiro. Marka nin walbaba meeshiis Ilaahay maaragtaa khayr si khayr qabta ha ugu xifdiyo. Intaa markaan ka imaado, markii qofka bini aadanka ah uu rabo inuu wax save gareeyo oo save uu samaysto ama meel uu wax dhigto, horta kow waxaa loo baahan yahay qofka inuu leeyahay hadaf, in aad wax tiigsanaysid, inaad balaa wax ku balangaraysan yihiin, in aad tahay qof maaragtay meel fog wax ka fiirinaya, inaad tahay qof fakaraya. Waay marka haddii hadda aniga aan ku iraahdo war wax dhaqaalee, war wax meel dhigo, wixii adiga laakiin aada planning lahayn oo aadan ka fakarayn, ama naftaada ha ahaato ama caruurtaada ha ahaato ama familigaaga ha ahaadeen. Waayo gabdhaha Soomaaliyeed inta badan xataa haddii la guursado waxay xoog uga fakaraan familigoodii, walaalahood, hooyadood, aabahood, abtigood, adeerkood. Waaba normally wax yacni gabdhaha Soomaaliyeed maaragtay ay ku yihiin qani waay. Marka qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay markii uu rabo inuu wax samaysto ama uu save samaysto in uu yidhaahdo horta kow, waayo haddaan maanta dhan ku leeyahay wax dhaqaaleyso, adduunku waa isbedelay, war sidii hore ma aha, laakiin adiga qalbigaaga uu wixii uusan kasoo go-in ma samayn kartid. Waa in marka intaad fariisatid, maskaxdaada dejisid, aad tiraahdid: maxaan u baahanahay? Maxaan beri u baahan karaa? Adduunka intaan muuqata ma ahan. Gabdhaheena Soomaaliyeed had iyo jeer waxa ay ka fikiraan waxa waaye waa inta aragooda ah. Ilaa intee adiga wax arki kartaa? Marka haddaa wax fiirisid 1 kilomitr xataa ma arki kartid, ma arki kartid. Haddaad sida waxaa laga yaaba meel banaan oo cidlaa markaad joogto inaad arki kartid kiilo, 1 kiilo la oo dee indhahaagu fiican yihiin. Haddii kale laakiin waxaa laga yaabaa 100 tilaabo, 200 tilaabo maaragtay inaad aragtaa laga yaabaa. Marka ha fiirinin waxa hadda kaa horeeya, ha fiirinin intaan, ha fiirinin. Waxaa fiirisaa waxaa u baahan tahay iyo sababta waxaan aa u sameynaysid. Waa midda koowaad. Waayo adduunkana ujeedid, saan hore inigu sheegaba, loo nalooma keenin inaan sidii xayawaankii u noolaano, laakiin waxaana loo keenay inaan noqono bini aadan, insaan, in aan sidii insaanka u fakarno, inaan sidii insaankii u noolaano. Marka taa ka imaado, saveka muxuu taraa? Ama qofka marka inuu dhaqaalo yeesho ama wixiis uu dhaqaalaysto muxuu u taraa? Farxadda ayaa kuu saa-idaysa, murugadaa kaa yaraanaysa. Maanta markii aad meel uu ku yaalo lacag $1000 iyo maanta markii meeshan waxba uusan kuu oolin, laba gabdhood waxaa arkaysaa isku income qaata, ama ceer ha qaateen ama ha shaqaysteen, isku lacag bay qaataan, isku qiyaas bay qaataan. Waxaa laga yaabaa inay isku caruur haystaan, laga yaaba saddex caruura midiba inay haysato, midiba shan inay haysato, midiba lix, midiba labo. Adi anyway waxaa laga yaabaa isku waxay haystaan, waa family isla eg. Waayo labadaa family isla eg, gabar waxaa laga yaabaa in aysan qof bini aadana u baahan ee waxeeda isku filnaysiiso, wixii caruurteeda u qabanayso, waxay nafteeda u qabanayso, ee waxeeda ay dhaqaalaysto, isku filnaysiiso. Midii kalena waxaa laga yaabaa inay tii kale wax weydiisanayso ee leedahay waxaan iga jajaban. Maxay ku timid marka? May ku imaanin waxbaa igu yar, laakiin waxay ku timid waa nidaam daro, nidaam darra ku haysata. Marka qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay markii aad nidaam leedahay oo waxa aad ku sameynaysa aad og tahay, oo suuqa intaad tagtay aad iska soo xaabsanin waxa suuqa yaalay, oo aad ku fakaraysid waxaan waa u baahanahay, waxaana uma baahni.
Aad ku fakaraysid hooyaa tahay, waxbaa kugu dhici kara. Caruurtan waxay u baahan yihiin berito haddii aad wadankan wax uun kugu soo zaa'idaan in wax maaragta gacanta aad ku haysatid, caruurtaada inay wax u baahan karaan. For example, ilmahaaga ilmo ka mid ah gabaraa comment iisoo qortay, waxay tiri hooyadu waxay tiri inay save yeelato waa muhiim bay tiri, waayo waxaa laga yaabaa bay tiri ilmahaaga maanta isagoo banaanka ku ciyaarayo ama dee ayaa baaskiilkii ka jabay, baaskiilka lama sameyn karo. Waa for example, baaskiilka lama sameyn karo, adigana lacag ma haysa. Waxaa laga yaabaa baaskiilkii 500 oo euro, 450 euro in baaskiilka la siinayo. Shil lacaga ma haysid, cunugaagii uma gedi kartid baaskiil kale. Waa laba mid: inaad deen raadisid iyo ilmahaagii inuu bilaa baaskiil noqdo. Baaskiilka waxaa laga yaabaa inuu ku ciyaaro, inuu iskuulka ku aadaa laga yaabaa, inuu maaragtay, maxaan ku rahdaa, ama qur-aanka ku aadaa laga yaabaa, masaajidka inaad ku geysaa laga yaabaa. Ma haysta baaskiilkii, adigina save ma haysid. Bal fiiri, waa waxa waaye, waa fikrad aad u fiican wey. Gabadha fikradeedana anigu waan ka helay. Marka hooyada waxaa loo baahan yahay waxyaalahaasoo kale inay ka fikirto. Hadda waxaa ina weydiinayaa gabdhaha idaawada, gabdha yar hadda cusub way igu jiraan, gabdho hore iila joogi jirta, iila joogeen oo caruurtooda caruurteeda ay ka waaweyn tahayna way jiraan. Horta gabadha walaala ay soo weydiisay, run ilmaha kugu weyn meequu jiraa? Ani ilmaha iigu weyn lix caruura ilaha isiiya, alxamdulilah, ilaahay bay u joogaan oo maaragtay amaani ugu ah. Gabadhayda ugu weyn waxay jirtaa 14 sano jirtaa. Gabadha igu tiri, ma 16 jiraa kuugu weyn? Maya, ana caruurtayda 14 sana u weyn, 8 biloodna u yartahay. Waa meeso, waa la socotaanba, waa inta janaalkan dee gabdhaha ila socda. Marka gabar ma jirtaa gabdhaha idaawada ah, commentiga inaa igu soo qortaan baa rabaa, save intay samaysay ugu talagashay maalinta ilmaheedu naftaan? Horta gabdhaha qaar waxay ku leeyihiin waa la dhiman karaa, qofkii wuu dhimanayaa, naftii naftaan waxaan ku iri, iyo waxaa kale oo naqaanaa irsaaqada Ilaahay baa keenaya, berita imaanaysa inta geb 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 asiisidoo aad maxaan ku rahda buug. Adduunkan aad ujeedaan buug iyo qalinaa shaqeeya. Maskaxda hadda intay ka tagta dadkii oo maskaxdii meel laska dhigay baa qof walba buug iyo qalin wuxuu ku wataa halkaan, لأنه maskaxdan haddii laga dhigo jam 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 jam, wax badan ma qaadayso asxaabta, wax badan ma qaadayso. Computer iyo maxaan ku rahdaa buug iyo haddii aan tago hadda aan balan leeyahay oo kale oo aan meel tago, buugay la soo baxaysaa naagta maaragtay iqaabilaysa, ama dhakhtar ha ahaato, dhakhtaradiina waxay computerkaasay furaysaa. Haddii computer meeshaas oolina, buug bay ku qoranaysaa, liannahu maskaxdeeda ma qaadi karto, waa bini aadan weeyaan. Marka hadda sidii hore adduunka maahan. Ha oranin gabdhaha Soomaaliya inta badan waxay isku dayaan inaan waxba aan la qorin, inaan wax meel lagu qorin. Isku daya oo ma aragtay tijaabiya inaa wax qortaan, inaa waxaa u baahantihin aad qortaan. Aniga inala hadlayo dadka waxaa ahaa maskaxda wax walba ku qabta, laakiin hadda waxaan isku dayaa inaan qorto wixii aan isleeyahay markaas waa u baahan tahay. Taa markaan ka imaado, waxa inii wada waxay ahayd, ma jirtaa gabar intay safely samaysay, ama bangi ha furto ama meel kale ha u dhigto ama akoonadii wadankii ha dhigto? Laanahu bangiyada wadamadan rantaa ku jirta, xaaraanaa ku jirta. Marka gabadha caqliga leh bangiyada waaweyn ee Soomaaliya dhigtaa lacagta, ama dee aabaha caqliga leba oo islaamitiga ah ayay dhigtaa, ama kuwa Carabta, Imaaraadka oo kale waa dhigan kartaa. Aa dhigatid. Ma jirtaa marka gabar dhigatay oo ugu talagashay ilmaheeda maalintii 16 gaaraan, 17 gaaraan, inay laysanka u qaado, inay jaamacadda wax uga shubta hayso? Gabdhaheena inta ugu badan, waalidiinta Soomaaliyeed, caruuraheena jaamacadaha way ka haraan. Jaamacadaha waxay ugu haraan waa laba mid weeyaan. Mid waxa weeyaan inuu ilmaheeni saaqido, uu suuqa uu galo. Haddii aragta ilmo saaqidayo, waa ilmo xagga dhaqaalaha laga cuna qabateeyey. Ilmahaagu maanta wuxuu u baahan yahay intaad xawaalad dhigi lahayd oo maaragtay maxaan ku rahdaa aad markii wax kusoo galaanba aad sii gudbin lahayd, dad kaloo nool oo caqli leh oo diinta ka lumeynin oo dhaqanka ka lumeynin oo weligoodba noolaa aad siinaysid, waxaa kaaga wanaagsan ilmahaaga kula nool oo qurbaha jooga oo waddan gaala dhex jooga in aad isaga ku dabarto oo siisid. Lacagta mararka qaarkood waxay badbaadisaa naf. Caruurtaada mararka qaarkood waxaad ku badbaadin kartaa lacag, money. Adduunka waxa ugu qaalisan ee kala gato lacag baa lagu gataa. Qalbiga cunugaaga ama ilmahaagana lacag baa ku gadan kartaa. Lacag sababta aan kuu leeyahay lacag baa ugu gadan kartaa ma aha ilmahaaga wuxuu aad tira wuxuu afka u kala qaadaba ho, afka wuxuu kala qaadaba ho inaad tirahdo balaynin inaad u tagtid. Maskaxdan bini aadamka wuxuu kuu siiyey inaad ka fikirtid, inaad fikirtid waxa uu u baahan yahay cunugaaga, halka baahida ay ka hayso cunugaaga, inaa inta banaanka loo istaagin 2 shilin la siinin.
Oo aan lagu duufsanin. Marka waxaasoo dhan waxay ka kow tahay hooyada markeeda hore ee kow ay asaasayso, hadday dhaqaalaheeda kasoo bilowdo inay kala maareyn karto. Heedhe, fiiriya, hadda yuu ku dhaafin, bishan ka bilow, sanadkan ka bilow. Ha oranin sanadka dambaan bilaabaya, ha oran bisha dambaan bilaabaya, maanta ka bilow, beri baan bilaabaya ha oran, laanahu hal maalin markaad dib u dhigtidba waxaa sii soconaya, khasaarahaaga ayaa sii kordhaya. Markaad go-aan qaadanayso waxaa la rabaa markaas aad joogtid ama habeen ama subax inaad go-aan ka qaadatid, liannahu maalin maalin bay dhashaa, habeen habeen buu dhalaa, bilbil bay dhashaa. Waqtigii maalin hadday kaa tagto, maalintii kaa tagtay ma soo celin kartid, way kaa khasaartay, khalaas. Marka gabdhaha anigu waxaan kula talinayaa, dhaqaaluhu wuxuu badbaadiyaa dhismaha qoyska, dhaqaaluhu wuxuu badbaadiyaa dhismaha caruurtaada, waxbarashada caruurtaada, isbedelka caruurtaada, mustaqbalka caruurtaada. Haddii aad noqotid dhoohan, haddii aad noqotid, maxaan ku raha, salka duleesho, wixii kusoo galaba inaad cuntid. Dumarka qaarkood way cunaan, markaase 200 oo kiilo noqdaan, caruurta 200 oo kiilo, liannahu bini aadankan, jirka bini aadanka xataa waxaa loo baahan yahay cunto isku dheelitiran oo ku filan inaad cuntid. Hooyooyinka qaar caqligooda dhan wuxuu ku kooban yahay cunto, in ilmaha cunto lagu guro, maantana suuqa la taagnaado, laba xab, 20 xabo rootiya, 20 xabo caano ah, adduunka waxaanoo bariisa, waxaanoo adduunoo hilib ah, mabash maanta hilibaa fax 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 la siinaya oo bilaa nafaqa ah oo bilaa maxaa quality ah. Waxaas dhan kaaga roon cunto yaroo healthy ah oo quality leh ina ilmahaaga siisid. Adduunka buurnaan waa laga cararaa. Gabdhaha maaragtay cayilka ilmaha u rabee, maxaan kura, xaggu cararee, xaggu ilmaha intay yaryar yihiin oo ay beebiyaash yihiin waa loo baahan yahay in lasoo koriyo oo lafa iyo jirba loo soo koriyo ilmihii. Laakiin hadhowti markuu weynaado uu xoogaa ilmihii ilmo soconaya kuu noqdo, ama ilmo maaragtay 8 sano, 7 sano, 6 sano noqdo, cayil wuxuu uga baahan yahay ma jirto. Cayil cimri dadeg buu ka qaadayaa, cuntada badan ilmuhu doqomeeba ku noqdaanba. Marka hooyadu hadday tahay hooyo maalin walba restaurant taagan, hooyo maalin walba, maxaan ku rahdaa, wax maala yacni samaysanayso, aduu jirkaaga quruxso, dhar qurux badan xiro, dhar asturan xiro, ilmahaaga u libis, dhar nadiifa u xir. Yacni adduunka balance yuu ku socdaa. Yacni annagu Soomaali waxaan naqaanaa inaan low iska dhigno, dhulka isdhigno, iyo in maaragtay wax aanan ahayn aan iska dhigno. Marka anyway, dhaqaaluhu wuxuu baraarug u yahay noloshaada soo socota. Maalintaa dhimatay waa dhimatay, xoolahan kuma raacayaan, iyaga u harayaan. Ku talagal, anigu waa dhimanayaa hebebaba. Haddaa dhimatay ilmahaaga u harayaan, taas ku talagal. Haddii aad nooshahayna adaa ku kala maareynaya nolosha ilmahaaga. Marka dhaqaaluhu, hooyadu dhaqaalaha waxa weeyaan waa farxaddeeda waayo. Haddii aad rabto inaad farxad ku noolaatid, waa inaad ku xisaabtantaa waxa kaa baxaya iyo waxa kusoo gelaya, waxa kaa baxaya, waxa kusoo gelaya. Labadaas shay haddaad ku xisaabtantid, noloshaada waxay noqonaysaa balance ay noqonaysaa. Adduunka wax kaa hor imaanayana ma arkaysid. Cibaadada ha lagu dadaalo, caruurtana ha loo duceeyo. Gabar walbana waxaa rajaynayaa in maaragtay ay yeelato, maaragtay ay u fakarto mustaqbalka ilmaheeda, dhaqaalaheeda, waxay ilmaheeda u baahan yihiin, si berito ilmahaas ay u caawiso. Aad baa inii salaamaya. Walaashii Rumi Kitchen oo ina leh, hadday halka ila soo gaadheen videoga noo share gareeya, hooyooyinka u share gareeya, like-ta noo saara, bell-kana furta, gambaleelka furta, gambaleelka jaliska furta, si video walba aan iniisoo gudbiyo oo iniisoo gaaro. Like-ta noo saaro, subscribe kasaa noogu saaraysan. Aadaa u mahadsantihiin, waa ka helay. Jazaakum Allah khayra ayna leeyahay. Kontonka kun waxaa rajeynaya inaan baba ku gaari doono biidni Illaahi kariim. Intaa videogan iyo video kaloo ka khayr badan aan kulmi doono, waxaa inaga tegaya nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, bye bye.